Munaasibadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay laguna taageerayay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Aamina Cilmi Fariid. Munaasibadani oo ay soo qabanqaabiyeen Foosiya Xasan Iimaan iyo sidoo kale Ismahaan Cabdi Xaaji oo ka mid ah haweenweynaha gobolka Awdal ayaa sidoo kale waxaa munaasibadani kasoo qayb galay dhammaanba haldoorka haweenka gobolka Awdal, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyay wasiirka cusub.
Waxaynu isugu nimi caawa farxad, farxaddaasoo ah wasiiraddeenna ama inanteenna Aamina. Waa inantii u horraysay ee gobolka Awdal ee loo magacaabo wasiir. Aamina, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aamina waxay noo noqonaysaa model, waxay noo noqonaysaa niyad samaan aynu ku niyad samaanno, waayo marka la dadaalo ee la socdo waxaa lagu abaalmarin jiray un gobolka rag, laakiin imika waxaynu ognahay inay haweenkiina sallaanka soo koreen oo ay Aamina hormuud inoo tahay. Aamina, Ilaahay xilka lagu igmadaha kugu asturo. Aamina, waxaan kaa codsanayaa inaad dhadhaaradii naga soo kiciso haddaanu haweenka nahay, ood mid naga dhigto. Siyaasiyiin baa dhadhaarano dul fadhiisiyey.
Aamina muddo 3 maalmood iyo 3 habeena ayaanu xeebahaasi ka bixinaynay raashinkii abaaraha. Qofkaanad saacad ku baranina sanad kuma baratid. Waxaan ku aqaanaa karti, dulqaad, waayo aragnimo iyo inay u dhibriso oy, maxaan ku idhahdaa, ay taqaano birimageydayda. Laguma dooranin gobolka Awdal oo keli haata, gobollada Somaliland oo dhan baa lagu doortay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ummadda kuu sikhiro, ummadda hooye aabba kaaga dhigo, xilka lagugu doortayna Ilaahay kugu asturo.
Haddaan odhan jirnay waxaan u baahannahay qof aqoon leh, qof karti leh, intaba iyadaa ah. Insha Allah biidnillaah waxay maxay haydeena inoo qaban doontaa wixii ay tabanayaan hablaha reer Awdal ee ka guuxaya. Waxay tusaale u noqon doontaa dad badan oo han ka lahaa siyaasadda. Aamina runtii ma iga aha faan, laakiin inta aan la darisay ama aan la joogay waxaan dareemay inay tahay qof shakhsiyad qawiya leh. Qawi marka lagu leeyahay waa qof ay awooddiisa iyo kartidiisa siyaasadeed ay ballaadhan tahay oy baaxad leedahay.
Yacnihii intaan ka aqaana Aamina waa inan u qalanta. Waxaanan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u igmaday oo u gartay xilka maanta hablaha Awdal uu u tabay uu inantaa ku magacaabay baan uga mahad celinaynaa isagana. Waana wadda inoo furantayoo hablaha Awdal maanta higsi iyo vision iyo mission bay leeyihiin. Mar haddii Aamino wasiir laynooga dhigay, hayaankaa waynu haysanaynaa.
Caawa xafladda aan isugu nimidnay ee aan ku soo dhowaynayno wasiirka maalgashiga iyo warshadaha, Marwo Aamine Degmo Cilmi Fariid Badeed. Aamina waxaan Ilaahay uga rajaynayaa xilka ay qaadday inuu Ilaahay ku asturo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay noqoto tii gobolka soo gelisa faa'iidooyin bara badan. Aamina waa wasiir reer Awdala, waa wasiir, maxaan ku dhahdaayey, Somaliland.
Waa madal aynu ku maamuusayno, aynu ku taageerayno, aynu ku soo dhowaynayno wasiir Aamine Cilmi Fariid, wasiirkeenna cusub. Runtii waana wasiirkii ugu horreeyey. In badan baynu haddaynu reer Awdal nahay odhan jirnay wasiirra ma lihin gabdhaha, maxaa gabdhaha reer Awdal wasiir looga dhigi waayey? Gabdha aqoon leh oo wasiirra noqdo waan haysanaa, maxaa looga dhigi waayey? Maanta way noo aftaxday Aamina, waa aftixi weeyaan.
Waxaan leeyahay Aaminaay, Ilaahay ha kaa dhigo tii midaysa gobolka Awdal dumarkiisa, tii midaysa. Innagoo marka horeba mid ahayn, haddana runtii madmadow badan baa inagu dhex jira marka xaqiiqada laga hadlo. Ilaahay waxaan ka baryayaa oon kaaga baryayaa inaad noqoto gabadhii dumarka gobolka Awdal midaysa, hadday siyaasad tahay, hadday diin tahay, hadday dadnimo tahay, hadday karti tahay, gabadhii wax walba gobolka u horseeday in Ilaahay kaa dhigo yeen Ilaahay kaaga baryayaa.
Aamina ma aha, kuma koobna gobolkeenna Awdal, way ka ballaadhan tahay, maadaama Somaliland maanta u idmatay xilkaasi ay qaaday, innaguna waan garab taagannahay, gaar ahaan gobolka Awdal. Mar labaad waxaan leeyahay, Aamina, halkaa ka sii wad, waan kuu ducaynaynaa. Ilaahay ha ku garab galo xilkaa lagu idmaday, cimri dherer iyo caafimaad Ilaahay ha ku siiyo.
Ugu dambeyntiina wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Aamina Cilmi Fariid, oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay.
Haweenka reer Awdal, horta ciddaan garab uga baahanahay waa idinka. Inaad i garab istaagtaan ciddaan uga baahanahay si ay hawshayda aan u fuliyo waa idinka, haweenka reer Awdalow. Waxaan idinka rabaana waxa weeyaan, ama aan idinku guubaabinaya ama aan idinku yeedhayaana, waa midnimo. Haweenka reer Awdal waa mid. No more kala qoqob, no more qaybsanaan. Haweenka reer Awdal waa mid. Taasaanan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Haweenkii reer Awdal oo mid ihi inay garabkayga joogaan oo ilaa Hargeysa ay uga yimaadaan xafladdan iyo la kulankayga. Hablaha Hargeysa ka yimi aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka waxaan idinku guubaabinayaa inaad dumarka wax siisaan, inaad dumarka soo saartaan. Dumarka reer Awdalow, intii hanlana waan ku garab taaganahay anigu. Ta kaleen doonaya inaan idinkala hadlaa waa diiwaangelintii. Kaadharhka ha la qaato. Kaadhka qaadashadiisu waxay inoo samaynaysaa oo ay inoo maxay haytoy furaysaa in aynu hello saami badan oo inaga maqan, wax badan oo aynu tabanayno in la kafargareeyaa bay noqonaysaa. Maxaad wax ku dooran, maxaad cod ku bixin haddaanad maxay haytoy kaadhkiiba qaadan? Reer Awdalow, kaadhka ha la qaato. Anigu kolley iminka Kulmiyaan u ololaynayaa, taageero fara badanna waan idinka baahanahay, taageero fara badan baan idinka baahanahay. Haa, iminka Kulmiyaan u ololaynaya because waxaan marba gidaar uga soo go'ayay waxa weeyaan han baan lahaa, hankayga in lagu joogsadana ma rabo. Waxaan diidanaa hankayga in hoos loo dhigo. Laakiin iminka wixii laga bilaabo, dee waad arkaysana, wasiir dowladda ka socda baan ahay. Siyaasaddayduna waxay ku jaan go'antahay ama ku jihaysantahay waa Kulmiye. Kulmiyena ha laygu taageero.